Waxaan rabaa shacabka reer Puntland hal mid dhaho: dadka suurad xumaynaya halganka oo ama Soomaalida kale ee halkan u yimid barakacayaasha ku ah dhahaya argagixiso wey, ama dadka Itoobiyaanka ah ee halkan yimid ayagana haddii Alla ku ronya dhahaya ee argagixiso wey, yaan laydin dhex marin hadallo khaldan ay diidin. Etoobiya waa dowlad dhiiggay noo shubtay, waana garab taagan tahay. Dhaawac ayaga halkan laga qaado Etoobiya la geeyaa, lagu daweeyaa. Xamar iyo Soomaalida kale waxaana ka helin baanu ka helnay, waana garab taagan yihiin. Dhiigga wiilka dhaawacmo reer Puntland dhiigga lagu shubay isbitaalka Addis Ababa yaalla waa dhiig Etoobiyaan wey. Dadka dhiigga idiin shubay ha ku haddii Alla ku idmaya ha ku noqonina jaayisiin, yaana noqon, yaan dad kaloo dana kale leh yaysan idin dhex marin. Kuwii shalay idinka garab idin siin waayey, kuwii idinka idin xumaynaya, kuwa idinka idin hiifaya, yaysa hadalladooda yaan laydin dhex marsan. Etoobiya waa walaalaheen, waana garab istaageen. Waxaan Muslim iyo gaal iyo Soomaaliba maanta na tarin bayna tareen. Etoobiya cadow maaha, Etoobiya argagixiso maaha, Etoobiya waa kuwa maantana garab taagan wey. Mana noqon doono kuwa jaa'isiina oo ku axdi fura, kuwa afka wax u geliya, kuwa qaniina ma noqon doono. Fadlan ka digtoonaada dadka barakacayaasha. Wixii aan sharci haysan dowladda u xil saaran, dowladdaa qabanaysa, dowladda saaraysa, u daaya dowladda nidaamkaas. Laakiin ha dhihinina dad masaakiin oo barakacayaal oo argagixisa dhihina. Haddii 10 qof ama 20 qof ama boqolaal qof oo ajaanib ah ama Etoobiyaan ah ay noqdaan argagixiso, boqolaal iyo kumanaan iyo bay hub iyo dhaqaale nala dul taagan oo Etoobiyaan ah oo nala socda maanta oo nooga dhow kuwo badan oo Soomaaliya ee maanta guusheeda ka xun. Waa salaamaya dadka shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay isku duubnaada, yaan laydin dhex marin. Ka waantooba waxyaalaha nasuurad xumaynaya, waxyaalaha cirdigaya wax u dhimaya, ka waantooba. Dowladda u daaya shaqadeeda, wixii bilaa sharciya oo waddankaa jooga ayadaa qabanaysa.
Aad baad umahadsan tihiin, daawadayaal. Kabtan Ayuub waxa uu ka hadlahayo sida xaqiiqda waa run, waayo waxaa loo baahan yahay in dadku ay isgarab kacaan ama ay isgarab yaacaan oo ummadda ay dhibaateeyaan looma baahno. Dowladda ayaa loo baahan yahay inay iyadu wixii ay sharci la tiigsanaysa iyadoo ay la tiigsato, waxay tarxiilaysa iyadoo tarxiisho. Laakiin dhalinyaro baraha bulshada waxaa qabsanaysay iyagoo dhalinyaro kale qaraacahayo oo wadooyin ku caydhsanaya, ciyaal yar yar caydhsanaya la arkay. Taana waxaa weeye waa suurad xumayn. Waa runtii. Dhinaca kale, kaalmada saraakiisha dhammaan ku dhaawacantay furimaha dagaalka waa la qaadaa, waxaana la geeyaa magaalada Addis Ababa, halkaas ayaana lagu soo daaweeyaa. Saa daraaddeed qof adiga ku garab taagan inaad suurad xumayso ma aho. Dadkan haddii ay sharci darro kusoo galeen, dowladdu xaq waxay u leedahay inay intay qabato ay dhahdo dadkan sharci darro ayay kusoo galeen, waddankoodii ayaana loo celinhayaa ajaanibta qol kastoo ay noqdaanba. Laakiin ma aho in la suurad xumeeyo. Sidoo kale waxaan arkaya habeenkii xalay ahaa hadal yar oo gabadh ka soo baxay. Dadku laani markay xamaasadu ay jirto qofba sibuu u hadlaa. Gabadhaasoo sheegtay Oromada iyo Eelayda hana dhaafaan, waddanka ha nooga baxaan ayagoo leh. Laakiin dad fara badan oo reer Koonfur Galbeed ayaa arrinkaas aada uga xanaaqay. Ee weliba siyaasiyiin ayaa xalay ka hadlaysay. Siyaasiyiinta ka hadlaysana aad bay u khaldan yihiin, waayo dowladda Puntland ma aysan soo saarin awaamiir dadkaas lagu qaqabanayo maymayda ee Raxaweynta oo lagu leeyahay waa ajaanib. Wax xafiis dowladeed ah oo kasoo baxay waraaq oo arrinkaa lagu sheegay ma jirto. Dad la qaqaban oo maymay oo Raxaweyn oo la qaqabana lama arkin. Sidaa daraaddeed ninka aad buu u xadgudbahayay oo aad buu u dheereynayay, wuxuuna lahaa Puntland waxaan oo kale way caadaysatay, dad bay naga laayeen hadda ka hor, way argagixiso ku shabadeeyeen oy toogteen, haddana dad ganacsiga iyo dhaqaalaha naga yaala, maxaan ku dhahaa, Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ayay rabaan inay bilaqaysan xoog ku qaataan. Waxaas ku hayay, maxaa laga bilaqaysan laga qaadanaya? Koonfur Galbeed baa degtaan, dadkan muhaajiriin bay bartan kusoo noqdeen, ayagaa soo aaday gobolkan, ayagaa shaqa u doontay, halkana shaqa abuur looga sameeyey. Say dadkan uga dhex shaqaysan hayeen bay ku wada guursadeen oo ku degan yihiin, oo ina dukaamay ku tabcadeen, in gaadhiya bay gateen, ina maqaaxya dadka ay ka shaqeeyaan, dadkan ay ku dhex nool yihiin oo dhex degan yihiin. Marka inaad dhado hanti bay naga qaadanayaan, hantiba meesha lama imaaninba. Sida runtaa markii la macneeyo ereyga, haddii dib layskugu noqdo, dadkan hanti meesha lamayn imaanin baa la dhihi karaa. Hantida meesha taalla reer Puntland baa iskale dhaqaalaha. Waxaa la dhihi karaa adoo shalay kabala-aan oo socod noo imaatay, adoo kabala-aana bax, waa haddii la isxumaynayo. Ninkaas nin wuxuu ahaa hadda kahor arbaynu xitaa inuu soo maray xildhibaan, wuu soo maray wasiir, inuu soo marayna ma sheegi karo, magaciisa ma aqaano. Xalay baa idaacadaha laga wareysan, magaalada Muqdisho joogay. Aad buu ninka u degdegahayay, weliba maamulka Puntland ayuu aad ugu gafahayey. Manayna arag maamulkaasoo leh ee dadka Raxanweynta waa in la qabto, waa in la tarxiilo, Soomaali maaho, ajaanib weye, iyagoo laan maan arkin.
Mikrofoonka dhalinyaradii suuqa la wareegeysay ee kolba qof wax la isweydiinayay ayay gabadh gabdhaha kamid oo dhalinyara, hal gabadha keliya waxay tiri: "Raxanweynta hana dhaafto, waxna layna argixisada ayaga weeye, hana dhaafan ayaga Oromada." Ereygaasaa gabadhu tiri. Waxaasna wax dhib leh oo hadda loo qabsan karo maamulka Puntland ma oho. Marka waxaan leenahay ninka laftiisa aad buu u xadgudbay. Hagaag, waxaa jira xarun tababar oo maanta ciidamada dowladda Puntland tababar loogu soo xidhay ciidamo aada u qalabaysan, kuwan hadda idiin muuqdaba eed arkaysaan, oo aada u casriyeysan oo ciidamada Puntland kamid a, kuwaas oo maanta madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni tababarkooda oo usoo xidhay iyo ayaga oo howlgalkooda koobaad qaadi doona kana qayb qaadan doona ciribtirka argagixisada lagula dagaalamahayo ee buuraleyda gobolka Bari ku jirta. Ee guul iyo gobonimo ayaan leenahay, shacab iyo ciidanba ha isku dubnaadaan. Laakiin halka tala ah, mar horena waan bixiyey talooyin fara badan oo aan bixinay oo halkan aan ka sheegnay, waxaan aragnay dowladdu ay ku dhaqaaqday oo ay samaysay. Kolley rag dowladda kamid a ayaana daawadan u malaynhayaa oo muuqaaladanadu way gaadhaan, misene dadku waa isku fikir oo nin walbaba waxa anagu aan aragno ayaa iyagana arkaan ay ka xumanhayaan. Kow, markii ugu horreysay waxaan soo jeedinay Yacquub Siyaad ninka la dhaho inuu caqabad uu ku yahay argagixisada Daacishna uu yahay nin luuqadeedii afkeeda ku hadli oo ka cabanay dowladdu inay tallaabo ka qaado sharciyeysan ayaa wacan. Sharciga waa fulay, dowladduna tallaabada way qaaday sida ugu habboon. Sidoo kale waxaan sheegnay dadka suurad xumeynaya reer Puntland ee dhalinyarada ee dadka intay banaanka ku qabtaan qarqaraacahaya, caydhcaydhsanaya, iyagana in ay tahay sharaf darro oo dowladda ceeb usoo jidaysa. Arrinkaasna in laga digtoonaado ayaa wacan. Durbaba qaybo kamida dowladda ayaa hadlay oo arrinkaa tallaaba laga qaadi, lamana arki karo shacab dambe oo dadkaas beegsanaya, lama arki karo. Taasna waxaad moodaa in ayadana uu fulay. Waad arkaysa Kabtan Ayuu Baaba hadda ka hadlahayay oo leh dadkan Itoobiyaanka wixii sharci darra wadanka kusoo galay waa in la qaqabto, wixii la aqoonsanyayo qaxootinimo loo aqoonsanyayo sharciga UN kaasoo Puntland ay dawaan gelisay oo meesha liiskeeda ku jirana dhib ma lahaan, xeryaha qaxootiga ku jiraya way iska joogayaan. Wixii kale oo aan la fahmi waayana waa in la qaqabto oo waa la tarxiili. Ajaanibtan kale ee Syria iyo Bangladesh iyo balaayo dhan iskugu jirtee la qaadi doonay kamid noqon doona wadankooda ayaana si nabada lagu celin doonaa ayagoo on dhibaato aan loo geysanin. Waayo dadka haddii la qabto gaariyaal baa lagu qaadaya, xuduudka la geenaya, waddankeena ku noqda, intaa keliya ayaa la dhahaya, wax dhiba ma jiro oo loo geysanayo. Laakiin suurad xumaynta waxay ahayd dadkii oo la garaaci, la caydhinayo oo shacabkii ay ku kaceen in la arko. Sideedaba shacabku shaqada male, shacabku shaqada keliya ay leeyihiin waxaa weeye inay xogta soo gudbiyaan waxay arkaan oo argagixisa iyo waxay ka shakiyaan oo dhanba inay xogta ciidamada la wadaagaan, ciidamaduna shaqadooda ay qabsadaan. Laakiin ma aho shacabkii oo dadkii garaaci oo bursanhayo oo laynhayo, laamiyada kamera la daba ordahaya in la arko. Taas waa xadgudub iyo sharaf dhac ku noqonaysa reer Puntland. Intaasna waa dardaaranka aan bixinayo, mar horena waan bixiyey oo si fiican ayaa dardaaranadaanadii halkan aan ka bixinaynay si fiican baa loo qaatay. Aad baad umahadsantihiin. Guuli goonimo ayaan leenahay dowladda Puntland iyo ciidamada xooggan ee maanta tababarka loo soo xidhay, kuwaas oo ka mid noqon doona ciidamada howlgalka khaaska samayn doona, soona afjari doona kooxda Daacish Puntland. Hubaan caadi ahayn ayay maanta soo bandhigayeen. Hubiyaasha waaweyn ee xitaa wadamada hormara ay adeegsadaan ayaan maanta arkay. Hubiye yar yara ayaa Soomaaliya lagu aqoodo gaaban, laakiin bahal waxaan arkahayay dheereeya oo meel fog wax ka gumaadi kara, gumac weyn uu ku jiro, ayagoo maanta xitaa soo bandhigaya hub casri iyo ciidamo aada u qurux badan oo diris wacan qabaan arkahayay. Aad baan ugu farxay. Guuliya gobonimo ayaan leenahay reer Puntland.